Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, agaasime waaxyada dowladda hoose, xubno ka socday guddida waalidiinta ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha jaamacadda degmada Sheekh oo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Jaamacaddaas oo si toosa loo bilaabay dhismaheedii, islamarkaana ay fulinayso shirkadda Waaberi Construction Company oo iyada loo igmaday in ay mashruucan fuliso. Waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey daahfurka dhismaha jaamacadda degmada Sheekh qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka dhalinyarada, waalidiinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bilaabidii jaamacaddii loogu talagalay degmada Sheekh, oo jaamacad aada iyo aada u qiimo leh oo ay baahideedu Sheekh aada iyo aada ugu baahnayd, ayaanu maanta bilaabayna. Madaxweynuhu ballan qaaday, dhagaxna uu dhigay.
Jaamacaddii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay ee uu ka dhagcigay Sheikh, waxaanu doonaynaa maantana inaanu annagu halka ka dhaqaajino, annagoo ah xildhibaanadii degmada Shiikh.
Saaka waxaa dhidibada loo taagayaa ama aasaaskeedii lagu jiraa, saaskii ugu horreeyey la joogaa oo la xaadhayaa jaamacaddii degmada, la dhigayaa degmada, jaamacaddii degmada Sheekh. Sheekh waxay ahayd mother of education of Somalia, maantana waxay noqonaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim, mother of education of Somaliland.
Jaamacaddii madaxweyne noo dhex dhigay, dadkuna u oomanaa, mid yar iyo mid weyn aan u oomanayn baa maanta jeexistii loo samaynaya, maayarkuna noo furaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo ku ammaanay shirkadda Waaberi Construction Company dhismaha jaamacadda degmada Sheekh oo iyadu fulinayso. Waxaa sidoo kale uu maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye baaq u diray cid kasta oo ka soo jeeda degmada Sheekh, gobolka Saaxil, in ay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda degmada Sheekh oo si toosa loo bilaabay.
Jaamacaddaas waa tii madaxweynuhu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagaxa dhigay, Muuse Biixi Cabdi. Sheekh waxaan rajaynayaa riyadii badnayd ee muddada badan ee ilaa dugsiga dhexe 1945 markii laga dhisay dadka reer Shiikh ay ku soo riyoonayeen waxay ahayd inay jaamacad gaadho oo ilaa jaamacadda Shiikh yeelato. Waanu ku hambalyaynaynaa Camuud inay jaamacadda mar hore samaysteen. Reer Saaxilla waxaanu leenahay maanta ayay bilow idiin tahay. Muhiimadda loo qabaa waa mid aad iyo aad u ballaadhan oo aan hadal iyo laba hadal iyo qoraal laga qoro toona aan lagu soo koobi karin. Waxaa ka faa'iidaysan doonaa jiilkii dhasha, waxa ugu badnan jiilka iminka dhalanaya. Reer Saaxil dhammaantood gudaha iyo dibadaba meelay kala joogaan lacagta ugu badan ayaanu ka rabnaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.